Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaalida waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin filawaaya oo ka dhacday gobolka Sanaag. Arrintaasoo ah in shalay lagu soo afduubay caaqil inta loogu tegay gurigiisii, degmadii uu deganaa loogu tegay, loo yeedho, layidhi "Caaqil, waanu kula hadlaynaa." Gaari lagu soo ritay oo ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay gaari ku soo riteen. Dabeedna gaarigii markuu soo galayna lala soo cararay. Dee Puntland ma waxay isu beddeshay in isimada lasoo afduubo oo wiil yar oo ka soo baxay askarinimadii ka yimi meeshana dhibta taa la arkay, mushahar la-aan uga soo cararay, deegaankiisii dib ugu soo noqday, qorigiisana wata, miyaa waxaa loo afduubayaa caaqil? Puntland waxaan ugu baaqayaa ummadda Puntland, Puntland badbaaday u baahan tahay. Puntland hab la badbaadiyo, Puntland ha la badbaadiyo. Puntland badbaaday u baahan tahay. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Ficilkaasuna waa ficil aada u xun. Reer Maakhirna waxaan leeyahay, wax walba laynu ku day, wax walba laynu ku day, waxba qaadan weyde. Maantaa la gaadhay in isimadiinnii, cuqaashiinnii lasoo afduubo oo lasoo kaxaysto oo la doonayay in lagu xidho Boosaaso ama Garoowe loo dhaadhiciyo. Caaqilku waa madaxweynaha qabiilka weeye, waa horjoogaha qabiilka weeye. Aad baan uga xumahay. Wixii waxaa sameeyeyna waan cambaareynayaa. Puntlandna waxaan leeyahay waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Qodobkaiya kale waxaa weeye, waxaan leeyahay ummadda reer Maakhir baaq baan u jeedinaya. Waxaan leeyahay, war isu tashada, isku tashada, isku tashada, oo marna Puntland marna Somaliland haw kala cararine, isku tashada. Labada dhinac meel la kama tiidina, isku tashada, isku tashada, hala isku tashado baan leeyahay. Isku tashada, isku tashada. Wax layna tus oo wax layna tus oo wax layna tus oo layna dil oo layna qafaalay, meel tale layna ka weydiinayaa ma jirto. Ee isu tashada, deegaankiinana u tashada. Waad aragtaa xeebihiinnii, dhulkiinnii quruxda badnaa sida looga dhigay saxaraha, sida dadku dhulkooda u dhisanayaan. Dhulkiina u dhista oo dekadihiina u dhista oo dhulkiina hoos u eega. Dabeecad baad leedihiin dadku aan lahayn. Dhulka kalaad camirtaana, warkiina camira oo kiina hoos u eega. Dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland.